Ayuu mari doonaa ama dee ila shacab baa soo doortaye ya isaga shacab baa maayir nabadka 26,000 waa afar gole degaan nambarkii doolarna baa keligii doortay. Afar ayaa doortay keligii. Ka warrama, miyaan cajaayib ahayn? Miyaan qodhiin iyo xeradiin cajaayib ahayn? Ninkii baa maanta la eryanaya. Tuug baa la doonaya, Samteelko tuug tuug asal sidii kafanaa caloosha halkaa u baxday.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
dhulku waa nabad, maanta waa jimco wanaagsan, waa fiicannahay. Jimcaha wanaagsan baan Soomaalida iyo aaladeenna ciddii ku jirto dhan ba maaragtay aan leeyahay. Marka waxaan ka soo bilaabaynaa Xamar. Xamar iyadu way karkaraysaa oo way baxaysaa. Madaxweyne Farmaajaa soo socda oo imanaya Xamar baan leeyahay. Sheekh Shariifna wuu sii joogaa, hawl baa halkaa iyaduna ka soo socota. Salkaa iskugu tegey iyaga waxaan leeyahay islaantii afarta inan lahayd ee doqmaha lahayd waxay tidhi: "Bal hooyo, cadowga haniga wecdee, bal fodowin isgelii," ayaa tiri. "Fodowin bal isgelii oo cadowga sidaa hanigaga wecdee," ayay tiri. Dee raggaasi halkaa iskugu tegey bal wax danta Soomaalida ka shaqaynaya oo wanaaga uun bal inay soo saaraan ayaa dee iyagana aan ku waaninayaa. Ilaahayna khayr hani waafajiyaan iyagana leehay. Kuwaas halkaabaa kaga baxay. Habeen dhawata waxaan dhegaysanayay Ra'iisul Wasaare Xamse oo lahaa xabad cajiiba ku tuuray, oo wuxuu yidhi ninkan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo hawaawiyey wuxuu doonayaa buuri daldalo Soomaaliya inuu wax ku qaato, oo nin tuulo jooga ayuu intuu u yeedho wax ka saxeexin. Halkaas iyadu waa xabad, waa xabad Soomaaliya oo la nin tuulo jooga wuxu doontuu wax ka saxeexo, iyada taas xabaddaa way ku dhac. Marka Xamar haddaad maqasho sideeda kaleba dhib ayaa iska taallo, dhiigga iyo dhagarta iyo waxa dhacaya halkaasi kuma yara. Maalin ayna wax ka dhiman maba jirtee, Allaha iyada nabadgelyo u keena ayaan leenahay. Ka soo gudub, waxaanu imanaynaa dowladda caafimaadka qabtay ee SSC Khaatumo ayaanu imanaynaa. SSC Khaatumo Ilaahay iyaga ha garab galo. Cadowgii Buuhoodlu joogaabaa lagu leeyahay, Amxaar iyo Qaajabujays ayaa isku soo diyaariyey. Dee waxa ay rabaan waa Muuse Bixi dartii waxa dhulka loo soo maaragtay loo imanayo inay foojignaadaan, ay iyaguna maaragtay 100% foojignaadaan ayaa meesha aan iyagana aan kula talinaya.
Waa sax.
Ilaahayna kuwa xaqa ku jooga unbuu gargaaraa.
Waa run.
Nabadgelyo iyo xaq iyo guul ayaan iyagana maaragtay Ilaahay u baryey. Iyagana waa maalin jimcee.
Sax.
Cadowgooguna ha jabo ayaa lahay.
Sax.
Ninka u soo kaxaystay gaal dadka muslimka Soomaalida, ninka gaal u soo kaxaystay Ilaahay baa jebinaya iyaga. Halkaaba sidaabaa ducada iyaga ugu daray. Waxaa kale oon imanaynaa Hargeysaan imanaynaa iyo dhulka suka Hargeysa. Ninka Muuse Bixi laleeyahay annagu u saaray mataan ciideed, isagu rag buu meesha ka waaya, rag meesha kama hayo.
Ha. Ha. Waa run.
Hadduu rag hayo sidan buu waxba uma galeen.
Sax.
Waayo waxaa la leeyahay Ciro ayaa Soomaaliya tegayo, Xasan Sheekh buu la kulmayaa oo maxay buu soo qaadayaa oo lacag. Waa wax iska leegaada. Isagu mise jeer buu la kulmay Soomaaliya, uu la kulmay, uu gabdhihii kala bixiyey, uu wax walba sameeyey, lama hadal hayo. Laakiin Ciraa meel tegi baa laleeyahay o durba munaafaqadii meel kasti ayay martay. Taasi waa halkaa oo dadka kale waxay sameeyaan ayay balaayo maaragtay laga dhigaa, cirka la geeya.
Waa.
Iyagu waxay sameeyaan hoos baa loo dhigaa, dadan bay ka dhigaan wuxuuga, kuwa kalena daalacan weeye weeyaan.
Waa. Waa. Waa garta.
Marka Maayar Moogana haddii meesha dee laga qaado oo cirka loo diro, dee reer Hargeysa inaan Maayar Mooga nin qabiil ku shaqaynay maahayne, reer Hargeysa ayuu shaqaynay. Magaaladii Hargeysa waa ta sida ay noqotay iyo sidii ahayd la garanayo.
Sax.
Reer Hargeysay u tallaadee inay diidaan iyo in kale. Ninka Muuse Bixi waa ninkan kala diray qoladii maaragtay foodka qabanaysay, waa ninkan kala diraya.
Ha.
Ninkii quraata xisbiyada mucaaradka ugu jirayna waa kan leeyi kaas maaligada ha laga saaro.
Wakaa.
Isagaa iska maamusha, isagaa Mataan Ciideed, isagaa iska maamusha dee meesha. Rag adagna uu dee meesha ka arkayana hadduu Cira maanta rag adag ay yihiin, waa laga joogsanaya. Waxa uu wadaba waa laga hor joogsan lahaa. Laakiin meeshaasi waxa ka soo jeeda waa jinaac xooga ayaa ka soo jeeda. Waxa uu Muuse soo jeediyo unbay ku raacayaan, eeg. Waxa uu Muuse soo jeediyo, Mataan Ciide soo jeediyo, unbay ku raacayaan. Laakiin waan diidnay iyo waan cambaaraynaa ma yidhaahiin. Marka raggaas iyagu waa tabcaanino oo dhigi doono ma jirto. Buu hoodiyo dhulkaabuu dagaal ka dhici doonaa. Sidaabay arrintaas ku dhammaan doontaa oo waxaasi wax jiraya maaha. Waa halkaa ka soo gudub. Waxay noqotay Ciise iyo Samaroon bay noqotay. Ciise iyo Samaroonna iminka odayaal baaba ku shiray magaaladii Lughaye. Cajilad kalaa meesha dhex socoto. Haddaan anagu Samaroon maxay asa maxay aan nahay, annagaa dhulka aynkano dhulkaan ridanaynaayo, cid kale nooma talinayso. Wax caynkaaba halkaa ka socda, siyaasad kaloo qarribano dadka isku diraysa ayaa halkaana ka socota.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan Ciisiya Samaroon ma waxay Cigaal Shidaad baa yidhi, islaantiisu ka tiri, waa la soo galay eego, waa la qaaday eego, waa la yimid eego, tii iyay ku jiraan, tii ayay ku jiraano, waa la soo socdaana eegu tii weeyaan. Iyagiibaa munaafaqaad isla dhex socdo oo dhinac baanu hagaagay oo reer hebel baa nahay. Reer maanta ma joogto waqtigii loodhanay reer hebel baa nahay iyo reer hebel baa nahay ma joogtay. Waxay joogtaa maanta waa dhulkeenna aveniirkiisiibaa baaba'aya ayay maanta joogtaa. Reer hebel iyo reer hebel waxba ma joogto. Waxa maanta ninka Biciila ama sulmadooda ee jooga Burco wuxuu u hayaa waa waxaan anigu aan la leeyahay, soo ma garan doctor? Waa waxaan anoo Soomaaliya oo Ciisa aan la leeyahay. Laakiin hadduu Xamash halkaa maaragtay soo dego, inaan waxba aan ku yeelanayn oo hidlay odhanayo ayaan ogahay. Marka dadkan halkan jooga inay aqliga u soo noqdaan, ay yidhaaheen waa dhulkani waa inaan hore u daafacano oon qabsano. Eegu eeg cigaashigaa iga daaya ayaa leeyahay. Iyagana isku taga, reerkan iyo waxaan iska daaya. Soomaali weyn baan ku dagaalamaynaa, calankii Soomaaliya ku dagaalamaynaa, xaqeenna iyo se dhulkeennaan u dagaalamaynaa. Intaaba iyagana aan leehay. Waxaa kaloo la hadlayaa iminka wasiirkeenii arrimaha dibadda nooga soo warramaysay maanta, dee malaha hortay way socotay, iyadana waa salaamay. Itoobiyana iyaduna way faxaysaa. Amxaarkii shaqo cajiibay wadaanoo hawshoodu si fiican bay ugu socotaa. Raggaasi waa ragde annagay doonaya inay halka noogu yimaadiin ay nagu xakumaan markay dhulka qabsadaan. Bal docteero igahay, markay dhulka Adiis qabsadaan halkanay kugu imanayaan, kugu xakumayaan. Eeg, annaguna waan iska hurudnaa weli. Weli waxaan leenahay kani waa Ogaadeen, kani waa kidhish kidhish, kani waan leenahay Soomaali haddaana. Dee waxaan u sheegayaa Soomaalida iyagana kilibka shiraa jooga, siduu wasiirkeennii hore noo sheegay, wasiirkeennii arrimaha dibadda maalin hore barnaamijka ku jiray, qoladii leeftii way isdiyaarisay wuu yidhi. War biirsada ragga, ragga biirsada, hawsha biirsada, balaagiina gala. Amxaar dambe iyo lese baashaanguur dambe oo dhulkan lagu xakuma yuuna jirin. Waayo maanta finaaskoogu, raggan finaaska lagu contributionka la yidhaha, dariiqyada ayay Soomaalida u joogsadaan, xoolahoo ka dhaca. Dariiqyada ayay Soomaalida u joogsadaan, xoolahoo ka dhaca. Dhulkooga waxaa kama dhacdo. Marka abaagadhaha soo socda iyo kani meesha waxa laysku leynay waa khayraadka Soomaalida. Hadiistu dhulkaa kale waxba ugama soo galaan, waa kilinka Soomaalida iyo Soomaaliya unbay wax uga soo galaan. Wax kaloo u soo galo oo khayraada haystaan ma jirto. Waxa ay iyagu isku jarayaan, ay buuraleydu sidaa iskugu jarayso, waa khayraadka Soomaalida. Soomaaliyana way dagalaadahay, iyadaa isku maqan. Ilaahay iyada ha isku bogooga burcad ha isku mariyo. Itoobiyaanka maanta waxaan war helay in Etoobiya diyaaradihii ay Soomaaliya marin jirtay inay ka joojisay, iska wareejisay halkaa iyo Jabuuti iyo meel kale ay marisay, ayna haddeeta dul maray. Lacagteedii yareedee dhowr iyo tobankii dollar ay bixinaysay diyaaradda markay martana waan joojinay wala waraaqaday direen. Taasi dee waa alxamdulilah, haba naga joogsataba. Diyaarad Soomaaliya timaado Etoobiyaanaasa maba ogolin ba annaguna sidaas waan ku raacsanahay. Dee waxaan ku leeyahay docteerow, waxaan salaamay wasiirkeeni arrimaha dibadda, wasiirkii kale daafaca waan dhegaysanay, raggii kale asxaabteenna ahaa waad wada magacaabi doontaaye, waan dhegaysanayay.
Odaygii boqorkeennii ee Boqor Mahiigaan warkiisii dee maanta ma hayo.
May, waa wanaagsan yahay, meel wanaagsan bay maraysaa. Meel wanaagsan bay maraysaa. Dowladda Soomaaliyeed baa kafaalo qaadatay.
Wakaa.
Nabadgelyadiisii.
Raggii agreseeyey ee dhibta u geystayna waa in ankeedkooga la qabto.
Waa lagu daba jiraa.
Si fiican arrinkaa loo gaaro. Habeen dhowta Fardhiye iyo waxaan dhegaysanayay raggii asalka Soomaalida ahaa, waa dadkan meeshii wixii u dhinteen ankeed baa maanta guddi baa loo.